Ka adkow naftaada oo kor u qaad hankaaga. Weli ma isku aragtay in adigoo keligaa ah oo marmar isla murmaya, walow aysan cidna maqlayn naftaada qaybsan ee isla quuqaysa, weli ma istiri Qur-aanka xifdi oo inta aad 3 subxood birig birig tiri ma is aragtay adoo subaxdii afaraad ka seexday, hadhowna aanba dib ugu noqon? Meeqo jeer baad inta istiri murqo iska soo saar oo aad gymta bilowday, deetana markii aad lacagtii shubtay unbaad hadhow is aragtay adigoo dhowr bari keliya aaday? Imise jeer baad habeenkii markaad seexanaysid ku fakarati allaylehe balwad aad leedahay iska goo oo waa ku diloodaye, bal faraha ka qaad, oo aad haddana ku baraarugtay adoo barqadii dambe u fadhiya? Isku soo wada duubo, miyaysan ku soo marin in marar badan adiga iyo naftaada intaad go'aan qaadataan aad haddana isla saacado kadib aad is aragto adoo go'aankii jebiyey, deetana aad niyada iska canaanato adoo gubanaya oo isleh, niyahow horta aniga maxaa iga siya? Dareenka noocaas ah ha moodin inuu keligaa ku hayo, waa cudur caalamiya dunida oo dhana ay khaati ka taagan tahay, culummada cilmi nafsiguna ay malyuumaad lacag ah dadka kaga qaatan si ay uga daweeyaan cudurkaas. Mar haddii aad naftaada ka adkaatid, waxaa kuu sahlanaan doonta idanka Rabbigay inaad noqoto mid nolosha ku faraxsan oo go'aan uu ka fakaray maahee aan marna wax niyadiisa iskaga soo dhacay aan ku dhaqaadin, in aad samaysid xiriir qoyseed qurux badan, inaad caafimaadkaaga ku ilaalisid heerka ugu sarraysa, inaad mar walba ahaatid qof khayr un fisha oo aan dadka kahan, inaadan noloshaada ku casumin xiqdi iyo xaasidnimo toona, islamarkaasan mar walba aad dhinaca wanaagsan u fakartid. Sidee loo koriyaa xirfadda ka adkaanta iyo ilaalinta nafta? Horta waxaad ogaataan in qofku uu naftiisa ka adkaado waa mihnad iyo xirfad la barto ee maaha wax dadka qaar hadyad loo siiyey, waana sida muruq ka mid ah murqahaaga kale oo u baahan tababar joogto ah si aad u koriso deetana aad u isticmaasho. Culummada maskaxda wax ka qoraayay waxay aaminsan yihiin in qaybta midig ee maskaxdeena dhanka ka koraysa dhafoorka ee loo yaqaan prefrontal cortex ay tahay halka qofka awood qabadkiisa howleed laga maamulo. Waa qayb maskaxeedka samaysa taxliilinta xaaladaha aynu ku suganahay, waa halka go'aan qaadashadu ka fusho, waana meesha jidhka intiisa kale fariimaha u dirta. Isku soo wada duubo, waa darawalkii guud ee adiga oo dhan ku hagayay. Haddaba si aad prefrontal cortex u maamushid oo aad adigu wax ugu yeerisid, waxaad u baahan tahay inaad qodobadan dhowrka ah aad fulisid adigoo weliba itimaad badan siinaya oo aan dhayalsanin, wax iska caadiyana aan ka soo qaadayn. Seexo ugu yaraan 8 saacadood habeen walba. Si maskaxdaada qaybteeda midigi u ahaato mid aad adigu awaamirta aad u yeeriso, waxaad u baana tahay inaad hesho hurdo kugu filan si ay u nasato maskaxdu. Deetana marka aad ugu yaraan 8 saacadood habeen kasta seexatid, waxaa tayo yeelanaya fakarka iyo taxliilka maskaxda qaybteeda midig ee go'aanku ka yimaado. Maalintaas oo dhan way yaraanaysaa fursadda aad ku caroon karto. Sidoo kale, waxaa badanaya fahamkaaga waxyaalaha aadan markii hore ihtimaamka siin jirin. Sidoo kale, waxaa kordhaya tayada xasuuseed ee maskaxdaada oo waxaynu ognahay marka matoorka la qaboojiyo in uu ka firfircoonaan badan yahay markuu iska daarnaado. Akhri oo dhegayso Qur-aanka. Qodobkan igama aha inaan u soo qaatay maadaama aynu muslim nahay oo keliya ee waxaa dhowaan soo baxday cilmi baaris lagu caddaynayo qofkii si deggan u dhagaysta Qur-aanka in uu ka makax deganaan badan yahay dadka kale ee aan Qur-aanka dhagaysan. Haddaba keliya isbar inaad aroor walba 2 0 daqiiqo aad ku bixiso inaad akhriso jus Qur-aan ah iyo inaad 1 0 daqiiqo dhagaysato suurad ama laba suuradood oo Qur-aan ah, adigoo weliba meel aan buuq lahayn la tegaya. Inta uu Qur-aanku kugu socdana isku day inaad neeftaada maamusho marka ay baxayo iyo marka ay soo galaysaba, waana daruur. Ugu yaraan 6 jeer inaad neef qaadato daqiiqad walba adigoo weliba baraarugsan oo aan mahsanayn. Gaalada iyo dunida inteeda kale booskan waxay gashtaan wax la yidhaahdo meditation, oo qofku intuu meel gaara soo fadhiisto uu aamusayo, deetana uu neef qaadanayo, isagoo isku dayaya inuu dejiyo qaybtiisa midig ee maskaxda ee ah mida maamusha dhammaan dhaqdhaqaayada muhiimka ah oo dhan. Waxaase xaqiiq ah in haddii aad Qur-aanka dhegaysato adoo weliba neeftaada u fiirsanaya aad boqolaal jeer ka deganaan badanayso midka meditation ka samaynaya. Samee jimicsi joogta ah.
Waan ogahay Soomaalidu inay fadhiid u badan yihiin, marka laga reebo dhallinyarada banooniga maahee aynu inteenna kale dhiftahay inaan dhididno oo jimicsi samayno. Haddaba si aad naftaada uga adkaatid, isku day inaad maalintii ugu yaraan hal 5 daqiiqo jimicsi samaysid oo aad jidhkaaga kala bixbixisid. Ma aha jimicsigu inaad biro culus qaadayso oo keliya ee jimicsigu waa noocya badan yahay. War xataa haddii aadan aroortii orod yar samayn karin, isku day inaad socod dheer samayso oo aad si fiican isku soo daaliso. Haddii aad gabar tahayna oo aadan guriga ka bixin, ka faa'iidayso tiknoolajiyada casriga ah oo inta aad qolkaaga hoosta ka soo xidhato adoo keligaa ah, YouTube-ka intaad geysato boqolaalka jimicsi ee ku jira samee, deetana halkaas keligaa boodbood. Jirrab naftaada oo ballan mudaysan samayso. Tusaale ahaan, saaxiibadaa ama walaalaha mid ka mid ah iyo adigu waxaad ku ballantaan inaad 10 maalmood oo joogto ah in hawl aad isla og tihiin aad qabanaysaan, deetana sharciyo iyo ciqaabo aad idinku isla fahmaysaan samaysta, oo qofkii 10-ka maalmood wixii aad ku ballanteen ku dhammeen waaya waa inay jiraan wax uu ka cabsanayo in ay ku dhacaan. Sidoo kale kan ku guulaysta howlqabadkaas aad ku ballanteen waa inuu jiraa wax uu helayo oo dhiirigelin ah. Raganimada dhabta ahna waa inaad naftaada runta u sheegtid oo aadan markii lagu maqlayana bacbaclayn, hadhow markii lagaa tagana aadan iska candhaaqsan. Haddee raganimo markaan leeyahay, rag iyo dumar waa u siman yihiin, oo waxaan ula jeedaa kartida iyo kuraajada qofka damiirkiisa ku duugan. Tartiibso, hana gaabin. Laablakac iyo xiiso degdeg ah iska ilaali oo si deggan oo tartiib ah u fuli qorshayaasha aad degsatay maalintaada, islamarkaasan ha gaabin oo wax saacado kooban lagu qaban lahaa maalintii oo dhan yaysan kaaga lumin ujeedkaaga rasmiga ah. Adiga uun baa yaqaan, waana halka ay Soomaalidu ku maahmaahdo nin tuur leh si uu u seexdo asagaa yaqaan. Weligaana laba shaqo hal mar ha isku wada qaban, sababtoo ah waxay buuqa ku siyaadinaysaa qaybtii midig ee maskaxda. Haddaba weligaa ku shaqee falsafada ah hal mar, hal hawl, hal wakhti, waxayna taasi kuu sahlaysaa inaad shay walba isagoo baraxtiran aad gaarkiisa u soo carbisay, hadhow markii aad isku keentana ay kulligood samaynayaan isku dar qurux badan. Dhammee wixii aad bilowday. Weligaa ha ka tegin hawl qabyo ah, sababtoo ah weligaa sidaas baad qabyo u ahaan doontaa. Iska ilaali in aad inta hawl bilowdo ay duruuf yar oo ku soo dhex gashay darteed aad u joojiso, sababtoo ah marka aad kala goyso, hadhow maskaxdu meesheedii kama sii wadayso, iskaba daaye waxay ku furaysaa buuqsanaan iyo inay kala yaaciso hawlihii kale ee ay waday. Haddaba ahow mid howlqabad walba oo uu bilaabo dhammeeya. Weligaana ha ka welwelin natiijadu waxay noqon doonto, bes keliya adigu dhammee, adigoo weliba u shaqaynaya in ka badan intii aad awooday oo gaarsiinaya heer aad beri ku faanto, sababtoo ah farqiga keliya ee u dhexeeya guusha iyo guuldarrada waa joogtaynta howlqabadka iyo ka adkaanta kii aad shalay ahayd. Calaashaan shalay heerkii aad gaarsiisay hawsha ma aha inaad maantana isla halkii gaarsiiyo, waa in maalin walba aad ka horayso shalaydeedii. Xaqiiqada xanuunka badan. Waan ogahay in ay adag tahay inuu qofku naftiisa ka adkaado, sababtoo ah waa dagaal aadan arki karin qofka aad kula jirtid, islamarkaasna aadan ogayn goor uu dagaalkaasi bilowday iyo cidda guulaysan doontaba. Waa adigii oo laba qaybood u qaybsan, makaxda qaybteedii wax maamulaysay iyo dhammaan waaxyaha kale ee jidhkaaga oo ishaya, islamarkaasna subax walba aad la jarmaadaysid inaad shaqo magacaaban qabatid, haddana aad habeenkii barkinta tagtid adoo isku canaananaya, niyahow maanta maxaa igu dhacay oo aan hawshaas u qaban waayey? Aan kuu sheego anigu wixii kugu dhacaye, waxaad faraha ka qaaday maskaxdaadii, markaas bay go'aamo ka duwan kuwii aad rabtay ay kuu gaartay, ayadoo aan kula tashan adiga. Xaqiiqada xanuunka badan ayaa ah in adigoo hadda qoraalkan dheer soo akhriyey inaadan tallaabo qaadin oo aad weli sii ahaatid sidii aad ahayd inta aadan qoraalka akhrin ka hor. Saaxiibkayga qoraalkayga akhrinayow, mushkiladu waxay tahay waan isla garanay, waa kow, deetana xalkeeda waynu taxliilinay, waddadii loo mari lahaa oo diyaarsana waad haysataa, ee maxaad sugaysaa? Maxaadan weli u rabin inaad naftaada ka adkaato? Qaybtiin waxaadba taagan tihiin waxa aan ku suganahay Ilaahay baa ii qoray, waana ku qanacsanahay. Ogow in uu Ilaahay ibnu aadamka ka dhigay abuur khaas ah oo uu maskaxdiisa ku fakeri kara, waana sababta aynu malaa'igta iyo jinka uga fadli badanahay.
Oo naarta iyo jannada lagu sheegayo macnayaasha ku jira waxaa ka mid ah inaad fakartid oo aad baraarugsanaatid. Waa inaad maskaxda ka shaqaysiisid oo aad og tahay ficil walba oo aad samaynayso cawaaqibta beri kaaga imaan karta, oo inta aad dembi ku dhacdid aadan ku andacoon waa wax ii qornaa ee inta aadan tallaabada qaadin aad fakartid, maskaxdana daartid. Ogow rasuulkeena in uu ina baray sida loo tababro maskaxda qaybteeda midig, oo waa inaga maanta akhrina ducooyin ka hor inta aynaan seexan, inta aynaan wax cunin, inta aynaan guriga ka bixin, inta aynaan suuliga gelin. Ma taqaana macnayaasha ku jira ducooyinkan in ay ka mid tahay xigmada ah in la diidayo in adigoo suuligii ku dhex jira aad is aragto oo goor aad soo gashayba aadan ogayn, ama adigoo hurdadii ku dhex jira ee uu rasuulkeennu ina barayay ficil walba inta aynu qaadin ka hor in aynu ognahay in maskaxdu ay ficilkaas qaadayso? Waana waxa ay maanta culummada cilmi nafsigu ina barayaan oo ayna leeyihiin ficil walba intaadan samayn ka hor istaag, deetana adoo og inaad ficilkaas samayn doontid toos ugu dhaqaaq ama ka faraha ka qaad. Tusaale ahaan, sigaar baad rabtaa inaad iska goyso oo dhib kugu haya, haddaba inta aadan shidan sigaarka, joogso. Deetana maskaxda u sheeg inay sigaar shidanayso, kadibna adigoo baraarugsan ka jooji sigaarka, halkii adigoo dhowr tiiro sii maraya aad is arki lahayd inaad sigaar cabayso. Deetana aad hadhow ku calaacali lahayd niyahow ballada lama dayn karo, jiniyaa ku shaqaysta iyo sheekooyinkii ay marmarsiyaha ka dhigan jireen. Guntii iyo gababadii warka oo dhammi wuxuu iskugu soo biyo shubanayaa si aad mashruucaaga ugu guulaystid. Marka ugu horrayso waa inaad barataa sida loo horumariyo xirfadda ah ka adkaanta iyo ilaalinta naftaada, deetana waxa ka dambeeya oo dhan waxay noqon doonaan daad iyo ceel dareeraya. Mar haddii aad naftaada ka adkatidna, waxaa sahlanaan doonto inaad fikirkaaga ka xorayso in aadan wax qabsan karin. Mar allaale iyo marka uu fikirkaagu xoroobana, waxaad cagta ku haysaa waddadii aad ku xaqiijin lahayd hankaaga. Qormadan waxaan idiin ka soo guuriyey buugeen la yidhaahdo Xore Fikrikaaga Xaqiiji Hankaaga, qaybtiisa koowaad ee la yidhaahdo Diyaarinta Nafta, cutubkeeda koowaad ee la yidhaahdo Ka Adkow Naftaada oo Kor u Qaad Hankaaga. Kommentiga hoose iigu reeba afkaartiina haddii aad doonaysaan in qoraalada buugga qaybo ka mid ah aan halkan sidaan oo kale aan idin kula wadaago.